Waxaynu maqalnaa madaxda Waddani oo tidhaahdaa hebel baa wax loo qaban waayo, dalkii dib baa loo hakraday, ummadda Kulmiya hakraday. Bal waa yaaba, shantii sane u dambeeyey labada nin ee hoggaaminta Kulmiyo wadaaga, mid wuxuu ahaa wasiirkii ugu awoodda badnaa ee dhan walba wuxu toociyey, ee cid walba jiidhay, ee meelba ka booday, ee weliba taariikhda siyaasadda isagoo awood aan loo dooran ku camal falaya oo ku cartamaya, gabay meel la soo fadhiistay ee ummaddii shicibka inuu wasiirka u ahaa gabay, goodi, faan, hanjabaad iyo dhalashaa isugu daray. Bal taariikhdu waa yaabe, isagaa maanta calacalo hebel baa wax loo qaban waaye iyo ummadda wax loo qabto iyo Kulmiyo ummadda sare ka daaya. Waa fulintii ugu awoodda wadajeesana. Walaalow, dhibtii aad geysatay baanu dhaceynaa, ummaduna dhaawac aad geystay ka calaacaysa.